Assalaamu calaykum. Dad badanoo waxaa jira la nool xanuunkan suuxdinta la yidhaahdo. Haddaba xanuunka suuxdinta la yidhahdo waxaan arkaa bukaano fara badan oo soo noqnoqda, mararka qaar suuxdintiina ay ka tegi weyday, inkastoo ay dawooyin fara badan qaataan. Xaaladdaas waxyaabaha keena waxaa ka mid a in bukaanka suuxdinta leh suuxdintii ka tegi weydo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah in qofku dhakhtarro fara badan maro, marba dhakhtar kan tago, kan kale tago, kan dawo ka qaato, kan kale dawo ka qaato, marba dawo joojiyo. Taasi waxay keenaysaa in maskaxdii ay dawo ku xasili weydo, suuxdintiina soo noqnoqoto. Waa ta labaad, qof dawoba ha qaatay, hal dawo isagoo qaata hadduu dawadii googooyo oo maalinna qaato maalinna ka tago, taasina suuxdintii qofka way ku soo celinaysaa. Waa tal saddexaadee, qofku isagoo dawadii qaadanaya hadduu marna subaxii qaato, mar 10-ka subaxnimo, marna 8-da subaxnimo, tii habeenkana marna 10-ka qaato, marna 12-ka, taasina qofkii suuxdintii way ku soo celinaysaa. Ta afraad, qofku waxa fiican inuu bukaanku ku xidhnaado dhakhtarkiisa. Dhakhtarku ballamuu kuu qaban doonaa, bishiiba ballan kuu qaban doonaa, sanadkiiba ballan kuu qaban doonaa, u tag mar walba. Qodobka ugu muhiimsanee kale isna wuxuu yahay nasasho kugu filan inaad hesho, hurdo kugu filan inaad hesho, inaad seexato saacado kugu filan, shaqadaad qabato markaad ka soo laabato inaad hesho nasasho kugu filan. Jirkaagu hadduu nasan waayo, suuxdintu way kugu soo laabanaysaa.